Ilaa iyo intii dagaalkii sokeeyey uu jirayna ku sugnaa magaaladan Hargeysa. Cabdikariin, aan kaa jiidho, kolley hawl badan baad halkan ku haystay waktigii anigoo kugu kadisay. Waxaad iiga warantaa soo guuritaankaagii hore eed kaga soo guurtay magaalada Toronto iyo sida aad imika markii hore magaranaysaay hadafkii aad kaga soo guurtay iyo wixii aad kala kulantay in mays yimaadeen, mise waxaad moodaa inaad dib noqosho ku kalifisaba?
Wallaahi Cabdillaahi, dib noqosho marnaba igu kalifi mayso, maadaama aan waddankayga hooyo joogo, opportunitieska iyo dee jaanisada i furanna ay dee waxaan la koobi karin ay yihiin. Nin dhalinyaro aan ahay, kalsoonida kolley dee inay kaa maqnaato ma aha. Anugu halkan waxaan imid sanadkii 94-kii, bishii toddobaad baan imid. Waxaanan ku tala jiray in, ma garanaysaa, dee ganacsi aan ka bilaabo, xilligaas oo aan la soo kulmay nasiib daro iyada oo uu aloosan yahay dagaalkii sokeeye markaa dhici doona. Alxamdulilah, maanta nimcaynu ku jiraa oo adiga arka magaalada sidaa camran tahay, nabad weeyaan. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu sidaa noogu sii wado. Waxaanan rajeynaynaa in dadka imanka dibadda inaga maqan ee wax soo bartay inay waddanka kusoo noqon doonaan insha Allah, iyada oo ay aad wax uga kordhi doonaan. Weliba waxaan jecelahay haddii ay cid halkan uu qof inuu doonayo inuu imaado, marka hore uu halkan imaado, feasibility study uu ku sameeyo wax uu doonayo inuu ka qabsado. Dee taasaa u suurtagelinaysa qofkiina wixii uu hadafkiisu ahaa iyo wuxuu doonayay inay u suurtagelisay in kale markaa uu arki karaa.
Haddaba waxaad iiga warantaa dad fara badan oo haddii loo eego magaalada Toronto degan oo aaminsan in dalkii aanay waxba ka qabsan karin haddii ay tagaan. Ma la oran karaa dadkaasi haddaba way ka buuxsatay iminka, mise weli waxaa jirta fursad iyo inay dalkii iyo dadkoogii wax u qaban karaan?
Wallaahi Cabdillaahi, sidaad og tahay, qofka hadduu dee xirfad dabcan leeyahay, meelna caalamka kama buuxsanto. Sidaad og tahay, dibadda aynu joogno, de qofka haddii uu ka baxo jaamacad, de waxaa laga yaabaa inuu shaqo uu helo, laakiin halkan dee waxa weeyaan waa from scratch. Dadkeeni waxa weeyaan dhibaata kusoo dhacday, dagaallo sokeeye iyo dagaaladii hore ood garanaysid baa kusoo dhacay. Yacnihii maanta cid kastaba way u baahan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dad dee xirfadoodii leh oo halkan imaado oo xirfadda de uga faa'iideyn karo ummadooda iyo dalkooda.
Haddaba waxaad si gaara iga warantaa suuqan meesha meheradaada ama xafiiska uu ku yaalo, yani magaciisa oo la yidhaahdo Xuseen Muuse Shiraacle, siduu usoo camirmaya? Dad fara badan oo dabcan qurbaha jooga ayaa waxay aaminsan yihiin in goobahan yihiin goobo iska cidlaa ah oo magaaladu ay tahay magaalo weli maaragtay kala guurtay. Markaa sidee kula muuqata adiga bal dib soo dega ay dadku dib soo degayaan yaxa?
Wallaahi Cabdillaahi, kolley waad aragtaa, dee waxba kaama qarsoon. Waxaan u malaynayaa inaad dee soo duubtay activitieska ganacsiga ee ka socda iminka suuqan. Waad aragtaa, kolley suuq iminka sida aad iyo aad buu camiran yahay. Dabcan waxaa halkan aad u sii camiray dadkii Burco ka soo garaysaa guuray, oo run ahaantii Burco iyo Hargeysa waxay ku kala gedisnaayeen. Dee Burco sidaa ka warqabtaan dagaalka sokeeye aad iyo aad ayuu xag dhaqaale iyo xag mujtamac ahaan iyo xag kastaba infrastructureka uu wax ka yeelay. Tan dagaalkan Hargeysana sidaa kii Burco uma baahnayn. Marka dee suuqan waad arki kartaa dadkii Burco kasoo guuray oo aad iyo aad runtii dadka uga camiray halkan ay yihiin, iyo dadkii kale iyaga laftooda, ma garanaysaa, magaalada imika muddo ilaa 3 bilooda kusoo noqday.
Marka haddaba adigu maadaama tahay nin qurbo in badan joogay, khaasatan dalka Canada, magaalada Toronto, aqoon badan oo leh degenaanshaheega iyo nolosheeda, soo haybsadayna inuu dalkiisii yimaado oo dalkii jooga, maxaad odhan lahayd dhalinyarta iyagu qurbihii weli ku sugan ee naawilaya bal in dalkii uu noqdo dal goor uu sida Canada oo kale ama waddamada kale la midka ah uu u bislaaday ay yimaadaan?
Wadana way iska jiraan. Sidaad ka warqabtid, dee aqoonsi weli ma aynaan helin. Facilitieskii de aynu xagga u baranay, ama ha noqdo kii bankiga ha noqdo, ama ma garanaysa infrastructureki ha noqdo, ama communicationkii ha noqdaan. Dee dabcan communication jira halkan, laakiin haddana facilitieskii dee ay qof ganacsiga ama qof dee ma garanaysaa hadafkii uu halkan ugu iman lahaa weli waxbaa naga maqan baan odhan karaa haddii aan u hadlo waddanka. Waxaanan rajeynaynaa deynta naga maqan dee kolley inaanu annaguna wax ku soo kordhino, dadka qurbaha joogaana ay wax kusoo Ninka de magaranaysa hunguri uu halkan ka hayaana, horta marka hore uu aqoonteeda iyo tacliinteeda uu la yimaado, marka labaadna uu la yimaado capital, de dabcan lacag uu wax gashan karo oo qofkii uu haysto. Sidaynu ognahayna, Cabdilaahi, dee dabcan uu ka adag tahay qofkii inuu halkaas uu ama capital uu dayn soo qaato oo halkan investment ku samayn karo. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa ciddii ay de magaranaysaa samayn kartaa in kambaniyada ay la xidhiidhaan, dee magaranaysaa representativeskooda, haddii ay suurto gelayso ay halkan usoo kaxeeyaan. Laakiin waxa taa kasii muhiimsan dee qofku waxa uu doonaya inuu marka hore maskaxdiisa uu kusii haysto iyo hadafkii uu doonaya mid de magaranaysaa kaleer ah oo magaranaysaa u sawiran inuu noqdo.
Way, Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Anigu kugu kadisay waraysigayga, horena kugu sheegin, isku halaynaan qabay.
Aad baad Dhalinyarada Kanadana aad iyo aad baan wada salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay waqtigeeda. Waa salaamay.
Dadka halkaas.